Golaha arrimaha siyaasadda ee Jubbaland ee dadka Mayga ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo dirtay Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Golaha arrimaha siyaasadda Jubbaland ee bulshada Mayga ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Golahan ayaa loo aas-aasay sida uu uga shaqeyn lahaa danaha dadka Mayga ku hadla, waxaana kasoo qeyb galay munaasabada siyaasiyiin, brofesoro, dhaqaatiir, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro. Rofesor Cabdisalaan Axmed Malla, gudoomiyaha golaha arrimaha siyaasadda Jubbaland ee dadka Mayga, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedooyinka shirkani loogu dhawaaqayo golaha cusub.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Marka ugu horeysa, Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, mahad u dhiganta rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa. Marka xiga, waxaan maanta halkan aan u fadhinaa annagoo ah golaha arrimaha siyaasadda ee dadka Maaymaayga ee Jubbaland. Waxa weeyaan waa Political Affairs Council oo u taagan for Jubbaland Maay people, dadka Jubbaland dega ee ku hadla afka Maaymaayga, una badan dadka Digil Mirifle.
Mas-uuliyiin horey xilal kala duwan oo soo qabtay siyaasadda Soomaaliya, kala matalayana saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay tabanayaan beelaha ay kasoo jeedaan ee dega goboladaasi, waxayna si siman ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya ay dib u heshiisiin dhaba u sameyso bulshada wada degta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Anoo ku hadlaya magaca Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanka Gedo, waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan ku caddeeyo dhibaatooyinka Geda haysata 10kii sana lasoo dhaafay. 11kaas qabiil markaa halhalaan u soo qaadana ay ka mid yihiin Macalin Weyne, Gasaargude, Gare, Geeladle, Waqdhoore, Leysaan, Hubeer, Eelaay, Jambaluul iyo Gawaaweyn. Marka meesha waxaan ku caddaynaya inay 11 qabiil ay yihiin. 11ka qabiilna burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib xuquuqdooda aad baa loogu tuntay.
Waxaan u malaynayaa 2013-kii ayaa Jubbada Hoose la xoreeyey, gaar ahaan magaalada Kismaayo, Afmadow. Jubbalandna saddex gobol ay ka kooban tahay iyo 15 iyo 14 degmay ka kooban tahay Jubbaland. Marka saddex shan 14-ka degmo waxaa hadda xur ka ah 19, sagaal degmaa xur ka ah. Gobolka Gedo oo lix ah, laba Jubbada Hoose ah ayaa xur ka ah. Waxaan u malaynayaa dadka shacabka oo siyaasiyiinta u nahay annaga hadda Jubbaland ah oo may afka Maymay ku hadla oo Digil Mirifle ah waa ku dulman yihiin saddexda gobolba.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoomiyadda markaan salaamay ka bacdi, waxaan rabaa inaan xoogaa ka taabto gobolka Jubbada Dhexe, anoo dhammaanba aan kala reebaynin Jubbaland oo dhan, haddana gobolka Jubbada Dhexe gaar ahaan inaan xoogaa ka taabtaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka ugu horreyso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay marka ugu horreyso dowladda way mahadsan tahay.
Rofesor Cabdisalaan Axmed Malla ayaa ugu dambeyntii akhriyay qodobadii kasoo baxay war-saxaafadeedkooda.
Waxaan ka cabsi qabnaa in xoogga dalka ciidamadiisa jooga Jubbaland, gaar ahaan Gedo, naloo adeegsado si xaqdarra ah. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay 85 xildhibaan aqalka hoose. Daarood waxaa la siiyey 48 xildhibaan. Kuumada 21 xildhibaan uu qaatay. Mareexaan 19 xildhibaan. Harti waxaa la siiyey 7 xildhibaan. Leelkase waxaa la siiyey hal xildhibaan. Toddobada tirada guud waa 48 xildhibaan oo Daarood qaatay Jubbaland, iyadoo dadka Maaymaayga ay yihiin 65%. Waxaa la siiyey, bal aan aragno markii Daarood intaa la siiyey. Digil Mirifle oo my community ah oo 13 qabiiloo waaweyn ah oo qaarkood ka badan Mareexaan iyo Kuumado la isku daray oo dega Jubbaland yaan ka hadlaynaa.
Waxaa la siiyey 10 xildhibaan keliya sida ku qoran dastuurka golahan. Waa inaan caddaynaa ujeedooyinkeenna. Kow, in laga dhigo shacabka Jubbaland mid midaysan oo aan dulmi dhex oolin. Labo, in ay isfahmaan si dhab ahna isu dhexgalaan shacabka Jubbaland oo ka kooban Maay iyo Maxaa Tiri. In la xalliyo khilaafka siyaasadeed, kan dhaqaale iyo deegaan ee dhex yaala shacabka walaalaha ah Maay iyo Maxaa Tiri. In saamiyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo khayraadka loo qaybsado heer walba si ay ku dheehan tahay cadaalad, sinaan iyo xaqnimo, isla markaasna waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka qaranka iyo axdi qarameedka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan federaalka. In laga qayb qaato shirarka iyo doorashooyinka siyaasadeed ee ka socda dalka heer walba ayuu golahani u samaysmay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.